Shaqaalaha muruqmaalka ah ee magaalada Berbera ayaa aroortii ku kalihi jiray bayska militari iyo garoonka diyaaradaha ee shaqadu ay ka socoto ayaa si weyn uga cabanaya shaqaale ajanabi ah oo laga soo waariday wadamada shisheeye, kuwaasi oo ay sheegeen inay shaqadii ay hayeen ay ka qaadeen marka la eego ay yidhaahdeen xagga lacagta, taasi oo ay door bideen mas-uuliyiinta kala duwan ee haysta labadaasi hay-adood ee bayska militariga iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Shaqaalahan kala duwan oo soo kaca cabasho ballaaran iskugu soo baxayna waxaa ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waxaannu halkan maanta kaga cabanaynaa haddaannu nahay shaqaalaha muruqmaalka iyo farsamo yaqaaninta ee magaalada Berbera. Waxaannu kaga cabanaynaa shaqadii magaalada Berbera laga qabanayay oo dad kale la wareegeen, dad kale oo ajaaniba, Hindi, Bakistaani, Bangaladesh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxaan ku hambalyeynaa baaqii maalintii dhaweyto uu soo saaray ahayd shaqo qof muwaadin qabanaya inaan qof kale waddanka loo keenin. Madaxweynaha waxaanu leenahay arrinkaa ha laga dhabeeyo oo wax laga qabto. Mudan madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa ballankaagii ahaa in shaqada qof muwaadin qaban karo inaan qof ajnabi dibadda looga keenin inaad kaga dhabayso.
Waxaanu ka cabanaynaa haddaanu nahay shaqaalaha degmada Berbera ee muruqmaal, shaqaalaha ajanabiga ee noolooga keenay dalalka kale, annagoo shaqadii annagu garanayna oo experience u leh oo dadkii ka shaqayn jiray ee magaalada degganaaya, aanaan iminkana ka shaqaynin nimankaa dhisaya airportka iyo shirkad kasta oo keentay nimankaa ajanabiga. Waxaanu leenahay hana laga qabto, dawladdu hanaga qabato.
Waxaan anugu laakiin sheegaya raggan tuban meesha ee imika halkan jooga ee bilaa camalkaa waxay ka kooban yihiin, waxay ka shaqooyinka yaqaaneen farsamada gacanta, waxa weeyaan nijaarintii, wastaadiintii, biralaabintii, belemaniintii, dareewaliintii, laxamadlayaashii, nooc kastay ku tahay wixii farsamo ah la shaqeeyo, kuuligii, kuugtii, wax kasta waana laga qaaday ilaa iyo ka rusheeya ee booyadaha laamiyaasha rusheeya dabada haya. Waxa weeyaan nooc kastay ku tahay shaqadeedii wax la keenay Bangladesh. Cid gaara ma taabanayno, hadday tahay shirkadaha maalgashadayaasha iyo hadday tahay kuwa heer Somalilanderka ah ee reer Berbera. Waxa weeyaan mid walba wuxuu keenay dad Bangladesha, Hindi, nooc kastay ku tahay dad ajaanibahun. Shaqadaa wax yar oo tiro yar baa naga sii shaqeeya.
Afka shaqaalaha gobolka Saaxil, intayadan tubani maanta waxaanu u tubannahay inaannu shaqaalaha iyagaa ka shaqaynayay gobolka Saaxil markii hore ka shaqaynayey ee laga dul keenay ajnabiga, inaannu maanta ka hadallo ajnabigana laga dul keenay ee naga qabsaday shaqadii iyo shirkadihiiba. Sidaa laajigeed waxaa jirta shaqaalaha gobolka u shaqeeya lacagtiisa dhaqaaluhu waxay gashaa gobolka, laakiin ninka ajaanibkaa lacagtiisu waxay ku noqotaa daluu leeyahay, uma aha dan dalka iyo dadka toona. Sidaa laajigeed waxaanu leenahay shaqaalaha nalaga dul keenaya ee laga keenaya ajnabiga ee diyaaradda lagu soo qaadayo, cashuurta laga qaadayo ee nalagu dul garaacayo, ha nalaga daayo. Haddii nalaga dayn waayo waxaanu nahay dad muwaadin ah, xaq baanu leenahay inaanu ka dagaalanno oo aanu la dagaalanno oo aanu gacanteeda wax kaga qabanno.
Waxaan anigu imika halkan ka sheegayaa yoom dhan in annaga lacagtii inay naga maqantoona la rartay oo inta lai shaqeeya aanu shaqaynay oo annaga lacagteydina ay nagaga maqan tahay. Itixaanna nalaga qaaday inay yaroo kuuliya ayaa itixaan inta nalaga qaaday waxayga yoomkayga ku maqan yahay. Waddanka annaga waxaanu leenahay hana laga soo gaaro waxaan waddanka qabsaday ee Bangaladesh iyo Yeman iyo balaayale, hana laga soo gaaro shaqadeydii, hanaloo fasaxo.
Waxaan ahay anuguna nimankaa ka shaqeeya meesha ee la soo eriyey markay mushaharkoodii ka hadleen, ay yidhahdeen mushaar yoomiyaha iyaga hana la siiyo ama obartiinadayada ha la siiyo. La yidhi iskaga taga, waxaa la keenayaa dad Hindiya oo waxaan ka shaqaynayo farsamada fahmaye. Sidaa allaajigeed waxaanu u hambalyeynaynaa madaxweynaha hurdada naga toosiyey, nagu yidhi waa laydinka rarayaa wax allaaliya wixii ajnabiya shaqada idinku haysta. Waxaan kaloo ku darayaa waxa aad aragtaan waa shaqaale, waa kuwii dhismaha, kuwii cagafyada, kuwii dareewalin, abiryooc waxay doontaba ha noqotee, waa kuuli. Saaka waxay u tooseen hadalkii madaxweynuhu yidhi ee ahayd ajnabiga waa laydinka rarayaa. Sidii uu yidhina waannu ka doonaynaa ajnabigu yidhi waa idinka rarayaa inuu naga raro.
Cabashadan dadka muruqmaalka ah oo aan wax ka weydiinay isuduwaha wasaaradda horumarinta shaqaalaha ee gobolka Saaxil Ibraahim Caateeye ayaa isagu tilmaamay in cabashadan soo noqnoqonaysay lana rajeynayo in wasaaraddu wax ka qabato. Sidaynu ognahayna madaxweynaha Somalilan ayaa digreeto ku soo saaray in shaqada qofka muwaadinkii qaban karayo inaan qof ajanabi ah aan la siinin.
Waxaana imika dhacday oo caddaatay in laga dhaga adeegay digreetadaasi madaxweynaha, shaqaale ajanabiyana dabadda laga keensanayo. Wayaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeedda Berbera.